Awdal iyo reer Sool, reer Sool way tegeenoo waan ogahay. Ree Awdalna waad ogtiin guuxeega, annagu guuxa ree Awdal waan la qabnaa idorow.
Waa wasiirka maalgashiga nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxa uu ka soo jeedaa gobolka Awdal, magaalada Boorama ayuuna si toosa ugula hadlay bulshada magaaladaas oo uu kala hadlayay qorshaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee ku wajahan dagaalka iyo duulaanka gobolka Awdal oo taangiyaal Muuse Biixi uu geeyey uuna isku dayayo in uu bulshadeeda culays xoog la saaro. Ninkan oo wasiirka maalgashiga nidaamkan ah ayaa si cad ugu dhiiraday in uu sheego inuusan difaac u ahayn nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ururka been abuurka ah ee nidaamkaas oo uu ka tirsan yahayna uusan difaacayn. Taas beddelkeeda waxa uu sheegay in isagu uu difaacayo dadkiisa iyo gobolkiisa, isagoo ku celiyey weliba in uusan isagu noqonayn sida faratoonka cirada leh, caqliga badanse aan lahayn ee dadkiisa gumaada iyo ina kooraha afka weyn ee marka dadkiisa la gumaado warka kutirikuteynta ah iyo maalaayacniga loo soo dhiibo ee Muuse Biixi afhayeenka wa. Wasiir si kasta uu yahay, waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu dadkiisa iyo deegaankiisa garab u noqdo, islamarkaana uu bannaanka soo dhigo in meel walba oo dheef leh ama dhaqaale leh Muuse Biixi iyo jifadiisa ay soo dhaafi weyday, taasoo uu ku sheegay in Muuse Biixi uu qalinkiisa cadaalad darro ku galay, aysanna doonayn in cadaalad darradaas ay weligood ku sii jiraan, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah wax la iskaga weydiin lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo shaqooyinkiisa gaarka ah ee hadda horyaalla, taasoo ka dhigaysa in xaaladdu ay noqonayso mid si weyn nidaamkan uu uga fakaro dhammaanba tallaabooyinkiisa iyo sidoo kale go'aanadiisa kala duwan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldareysteen. Xaaladda ayaana ka dhigaysa in hadda ay ka fakarayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay qaadanayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana waxa uu u muuqdaa in hadda xilliga la joogo ay tahay markii uu ugu jilicsanaa. Ninkan dhan ee wasiirka maalgashiga nidaamkan ah ee Boorama ka hadlaya, ee dadka sii kicinaya, ee sheegaya in xuquuq ay ka maqan tahay, ee bannaanka soo dhigaya in si walba xaaladuhu ay u hooseeyaan, ayaa waxa ay u muuqataa in uusan waxba ka qaadi karin maanta oo indhaha uu ka daawanayo. Sababtuna waxay tahay in dadka gobolka Awdal markan qaybtood ay soo jeesatay ayna isha ku hayaan dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadayo, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay ku tahay dhankooda mid aad u adag iyo sidoo kale xaalad aysan marnaba dhinacyadu ka fakari karin tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee horyaala. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen. Weliba wasiirkan maalgashigu waxa uu si cad u leeyahay reer Sool way tashteen wayna tageen. Waxa yaalla hadda waa in reer Awdal iyaguna aayahooda ay ka tashtaan oo dhistaan Awdal State. Sidaas isagoo dhahaya, haddana Muuse Biixi maanta tabar ma hayo, awood ma hayo, go'aan qaadasho male, cid ma hor istaagi karo, wax fursad ah oo haba yaraatee maanta u bannaan ama laga sugayo in uu qaado ma jirto. Taas ayaana ka dhigaysa xaaladdu inay noqonayso mid si weyn dhinacyadu ay uga fakaraan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo xaaladdu ay muujinayso sida ay dhinacyadan uga go'an tahay inay qaataan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, sidoo kalena ay meel mariyaan go'aanba go'aanka uu ka xasaasisan yahay. Dhinacyadan si weyn ayaa marka la fiiriyo go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ay u muuqdaan inay u fashilmeen, u guuldareysteen, xaaladduna ay ugu adag tahay. Sidoo kale brofesorka lagu magacaabo Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu isna ka soo degay magaalada Hargeysa. Halkaas waxa uu ka sheegay In dadka reer Awdal si gaar ah ay u tashanayaan. Weliba Boorama keliya ma ahane, Saylac iyo Gabileyba waxay raacaysaa Boorama oo tashiga qayb ayay ka yihiin, ayuu leeyahay barofesoorku. Arrintaas oo si weyn ay dadka qaybtood ama naflacaariga SNM qaybtood ay uga biyo diideen. Kuwa aadka u diiday ee ka biyo diiday ee harka cad ka istaagay waxay ahaayeen dhalinyarada Isaaq oo u arkaya in iyagu Gabiley ay leeyihiin. Balse Gabiley waxaa xaqiiqadu ay tahay in Isaaq uusan wax saameyna ku lahayn oo aysan jirin wax gaara oo dhalinyarada Isaaq ay ka leeyihiin dhankaasi Gabiley. Taasna waxay muujinaysaa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay ugu culus tahay dhankaas iyo beesha Isaaq. Habar Awal ayaa hadda waxa ay leeyihiin dhalinyaradii Isaaq, Gadabiirsi iska celiya oo taga Gabiley oo difaacda. Habar Awalna waxay leedahay hubkii aan isaga difaaci lahayn Habar Jeclo ayaa inaga qaadatay oo waxba kama hayno. Arrintaas ayaana muujinaysa in si walba ay xaaladuhu ugu adag yihiin dhankaas iyo naflacaariga, islamarkaana lama huraan ay tahay in la meel mariyo lana qaato tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ee la xiriira xaaladaha gaarka ah ee dul hooganaya. Naflacaarigu xaaladba xaaladda ka sii adag ayay gundaha la sii gelayaan, faraha la sii gelayaan, mana jirto wax badan oo dhinacyada ilaa iyo hadda u kala furmay. Xaaladda ayay sheegayaan in Muuse Biixi uu geliyey oo dhibaateeyey, sooxiyey nidaamkoodii, islamarkaana bacdii saarnayd iyo sidoo kale beentii dimuqraadiyadda ahayd ee ay sheegan jireen, wadahadaladii khilaafaadkooda ee qaabkii ay u xallin jireenba been ayaa laga dhigay, bannaanka ayaana lasoo dhigay ceebtoodii iyo sidoo kale guuldaradooda. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan xilliba xilliga ka dambeeya in xaaladdu ay kusii adkaanayso, ayna u muuqato in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee ay si rasmiya u qaadan lahaayeen una meelmarin lahaayeen go'aamadooda, iyadoo aan indhaha laga qarsan karin in Muuse Biixi iyo kooxda isaga la joogtaahiba ay si cad u fashilmeen, u guuldaraysteen, aysanna jirin wax badan oo xilligan laga sugayo. Dadka reer Awdal xubnahoodii siyaasiyiinta ah ee xisaabta hogaaminayay iyo wasiiradoodiiba waxa ay leeyihiin aayahayaga ayaan ka tashanaynaa, waxaan wax iska weydiinaynaa dhibaatooyinka gaarka ee dhacayay. Taas ayaana muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadan ay qalinka ugu duugi lahaayeen rabitaanka deegaankooda. Waxa keliya ee ay dadkaas ku qanci karaan, ku noolaan karaan, carigaasna kusii joogi karaan waa inay helaan Awdal State oo hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Nidaamka naflacaariga ee SNMna uu indhaha keliya ka fiiriyo dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan, taasoo muujinaysa in markan xaalku uu yahay mid uga sii daraya dhankaas iyo naflacaariga SNM, aysanna jirin wax badan oo laga sugayo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.